Wax buu arkay cala ku xaal.
Maxaa wuxuu arkaya?
Ada wax buu arkay.
Aan warka fiiri, warka waa ii bilaabe, ii dhamaystir.
Ana macluumaadina gadgaadiyaade.
Macalimantee?
Tan horta istaagay, hortii taagan.
Tana?
Ah.
Oo taraaxad taraaxad taraax saytuunta.
Ah, taasa qofkii shidan kaanaar lahay.
Ha ha ha, wuu joogaa.
Aawe?
Kaamirada gadaasheeda.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Channelkaygu waa Nizaliza, Facebook pagekana aad daawanaysiin waa Anis Cabdiqaadir. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin, kusoo dhawaada. Maanta waxaa podcastigan war iswareysan doono oo channelkan maaragta kasoo bixi doono macalimadeena iyo macalinkeena, ya macalimada iyo macalinkeena aa iswareysan doono. Macalimada iyo macalinkeena maaragtay muuqaalkooda wada daawan doontiin, su-aalooyinka isweydiin doonaan, fasalka iyo qaraaxada. Aad iyo aad aan u mahadsan yihiin. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Maanta labadiina idinka kala baxa, aan xagga idin fadhiisana, kaamarada idin hayna, isnooleeya, naf isgeliya. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Macluumadeena, macluumadeena.
Haye.
Welcome.
You welcome.
Maanta xaggee joognaa?
Podcast.
Channelkii markaa sheeg, channelka ay ku dhex jirno.
Channelka Niza Liza.
Amaan.
Ama Anisadeena.
Anisadeena.
Laakiin channelka anaa iskale.
Dhegeyso, maalmihii aad maqneed Anisa magaceeda waa garwaay.
Haye.
Waxay ugu yareen Naciima.
Waa waray, waa qarawadeeniyo.
War ma haysid wallaahi, ida horta weydii.
Haye.
Imse jeer baa magacaaga lagu yeerdhay Naciima?
Haye.
Idaa kuu sheegay danta in badan intaad maqneed dhan Naciima, Naciima, Naciima.
Maxaa ku daaraya adi?
Iska garanaysa waxay daare.
Ma kasay ani.
Had markii waxaa sheeshees dhan waxbay maskaxdiina way baxday.
Maxaa u baxday? Maxaa sheegay ani? Maqlaysa horta adiga?
Maqlaya waxay sheegay dhan.
Maxaa waa waxaas?
7 sano dhan qof baa la socdaa tiri, ani qacweena iiga yeertay.
Ad fiiriya, wixii la sheegay run ma umalaynaya?
May.
Istakfurlaa, run waaye, haa, sax waaye.
Ma run maya waxaas?
Run waaye.
Been lag soo qaata.
Ninkeyga intaa ka salaamaya.
Alle waaye.
Ma ahan, xaajiga intaa ka salaamaya.
Xaajiga aad weli waa yartaa soo maa? 15, 14 jira tahay weli ma meli.
Naagaa amaan wahyaani.
Nag yaraan yaraan ma gasha?
Aad iyo aad.
Hay.
Lafta ibooda maahane.
Ah.
Haya.
Waxaa aad ma garanaysaa? Wiilba macnaa macallin iyo ardaydiisa ay ahaayeen.
Haye.
Macallinkii markaa wuxuu guursaday ardayda waalid, macnaa hooyooyinkooda mid ka mid ah. Marka macallinkii iyo wiilka dee adiga maskaxdiisa dee iska fiicneeda, waxba dareemaysa. Marka waxbuu arkay cala ku xaal.
Maxaa wuxuu arkaya?
Ada waxbuu arkay.
Aan warka fiiri, warka waa ii bilaabe, ii dhamaystir. Waxbuu arkay leeyahay dhihin.
Adiga maskaxda ka haysa.
Maskaxdiisa u kaxayna, ani xaa ogaat gabar yariisa ahey, xaa ka ogaa ani waxaas?
Dee wixii de meesha ka dhecdheclaay adiga.
Gabar iyo macallin may ahaayeen. Hee.
Macallin iyo maamo ay ahaayeen oo caruurta, maamada caruurteeda waxay dhiganaysay dugsiga.
Dugsiga waa adoo oo yacni ilmo dugsigu dhigaya waa miya? Falki adaa geesta miya?
Ana maaha.
Yaa hadlo, yaa hortaagan ani hadda.
Aniga sheeka laakiin sheekana.
Maya, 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 waxaa dhihi far iyo meel bogta is og.
May, taas ma
Luqluq maro laasinkiisa laami u dambeeya.
May, antaas ma jirto.
Ay war Soo wada baxeeno.
Taas ma jirto. Kadib macallinkii wuxuu ku yaacay caruurta ardayda dugsi dhiganaysa hooyooyinkooda mid ka mid ah, adi caruurtaas ma Adoo dee cara u guursaday cala kaala.
Oo damcay. Wuu guursaday.
Kadibna dee soo xaafadda lama tegaya meesha dee waxay hooyay iyo odayga waxay ka dhici dhahay baa dhacaa soo.
Sax waa.
Marka wiilkii wuxuu arkay dee meesha waxay ka dhex dhacay.
Ceeb badana, haye.
Hadda fahansan.
Haddaa fahma.
Suuxii marka dugsi ma la imaanaya markaas.
Wuu sheega lahay dhihin le.
Macalinka wiilkii waa anaa wuxuu dhahay macalino, xalay waxay samaysay waad samaysay, ama xalay waxay fashi waad fashi.
Haye, afka ay kala tagay.
Macalinkina wuxuu dhahay waa sheeg sheeg badan tahay, shaydaan inankiisa tahay.
Haye, ma garaaye.
Dee adiga aamus u dhahday.
Aamusoo dhahaya ii kaa qaldambeeye.
Haya.
Ana haddii ii ka ahalaya.
Haya.
Hadda qof oo sheekanaya amaana macanaanin kari. Iga dhaaf marka.
Waa canaan kartaa xakam.
Hadda taasoo waxaa u canaanaa mataqaanaa, way qaldan yihiin dee. Aaday u qaldan yihiin, waxay sameynaya inay ilmahooda tusaan qalad waay.
Sax waaye, saasoo ku
Qalad dhacay waaye, qalad dhacay waaye.
Haa, ana boos.
Macallimiinta shayaadiin waa miya ayaka?
Aniga kuma jiro kuwaas ya.
Haye, adaa warka keenee.
Ana macluumaadina gadgaadiyaade.
Macallimintee?
Tan horta istaagay, hortii taagan.
Tana?
Ah.
Oo taraaxad taraaxad taraax saytuunta.
Ah, taasaa gadgaadiya.
Gaadgaadi.
Qof kastana ogyahay.
Waa la qabaa gabartan.
Qof la qabo qof kale maahe.
Maya, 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 maya.
Ma garatay?
Mar dambe macalinka ha aadin lidhaa maaragta ninkii may ku tiray.
Ninkaaga waxay ku tiradaa mar hore aadi lagala wareedhe.
Ay, ka gudub hadalkaas.
Okay, macluumadeena kaftanka inta laga soo baxo, gabar quruxsanaa tahay oo maasha Allah.
An ammaanta waa jeclahay laakiin.
Gabdhahan iska jecel quruxda, gabar quruxsan.
Yee.
Ma haddii dee qofka arka ma deynayo dee, soo saas maaha?
Sax waay walaahi.
Marka qofkaas haddii qofkaadii ku helo, waxaa dhihi lahaa qofkaas gabar buu helay, soo ma hadda?
Qofkii i helwoob i hele. Gabarna wuu helay.
Gabarna waa helay.
Aad iyo aad.
Marka macluumadda waxaa loo baahan yahay inay xijaab xirato si ay u quruxsanaato.
Okay.
Xijaabka marka.
Next time xijaab isku days anoo wato.
Sax waaye, xijaabka marka ka qar quruxda asaga
Asaa soo bixinaya niqaamka waxaa waaye in la xiro.
Niqaamka kama hadlaynaya, xijaabka isku daysa.
Yani isku dayska iyo niqaamka baxi.
haddii xiratid Waxa markaas waxaa noqonaysaa
Jag aan noqonaa.
Ah, marka video xiga waxaa la rabaa Inay isku days wadatid, amarkii qaadatid.
Anaa isku days wato. Alla amarkaadna qaadanoyaa.
Ah, amarkii Ilaahay qaadata.
Dad waxaa Sug, waraq uu sheegaa. Dad waxaa jiro oo maaragtay nimankooda oo dhahayaan qaata dharkaas, dharka heblow qaata.
Ma dharka waajib waay mugtaada.
Maya, waajib iyadoo tahay la ogyahay oo yacni in las asturay waajib ee tahay oo yacni min jal maxay darta aayadda?
Min jalaabiibihinna.
Haa, aayaddaas mar badan aligu tuma, alla ma karaay afkee ma kasoo baxaayo.
Musa Horta ilaa xagee gaarta qur-aanka?
Qur-aanka kala baraa uga tagay.
Kitaab xora noqotay ya?
Ya.
Kitaabka
Wallahi kitaab xoor ma noqonine, maxaa lahaa, waa iska xanuunsanaa dee, jirooley Isha igu badatay, isha.
Isha kuu badneed. Badan oo macallimiin oo ku maqan yahay.
Isha cadowga igu maqan, fiiri.
Laakiin qofkii kaanaar lahay soo ma joogo?
Ya.
Qofkii shadan kaanaar lahay.
Haa, wuu joogaa.
Aawe?
Kaamirada gadaasheeda, kaamirada gadaasheeda fadhiyaa.
Kaamirada horteeda dheh.
May, kaamirada gadaasheeda.
Kale qofkaas iska fahma, caqli u leeyahay.
Marka dad waxaa jira marka nimankooda dhahayaan jilbaabka xirta, xijaabo waaweyn iyo goonooyin xirta dhahayaan. Saas ay tahayna qalad waayo ninka warkiisa inaa maqashid. Waxay qalad tahay waxaa waaye yacni jalb Ilaahay cabsi aa ka cabsi weyse qof bini aadan warkiisa inaa maqashid.
Ma taas khalad waaye.
So first one inaa Ilaahay caabudid oo Ilaahay ka cabsatid oo yacni garatid inay xijaabka oo maaragtay in lis asturo ay sax tahay. Soo marka adoo og in lis asturo ay sax tahay, haddana nin dartiis aan niqaam u xiranay, gacmaha gloves gashanay, lugaha xiranay.
Mayo, markaas waxay noqonaysaa rag caabud bay noqonaysaa.
Haa dee, rag caabud ma fiicno.
Ma fiicna marka.
Only Ilaahay in la caabudo.
In Ilaahay caabudid waaye. Dad waxaa jira bisha Ramadaan sooma ama soo dukada, maalmaha kale, bilaha kale aan dukan, maxay noqonaysaa? Ramadaan caabud waaye. Saasoo kale adeed ka waran nin caabud noqotid, dhibaato.
Walaahi haddaa afar salaad dukatid ama maxaa la hal salaad kamid aad tagtid, aad ka tagtid, waxaa waaye hadda iyo shaqadaada ku celis waa, ma fahantid? Taas yacni taaka in la eg hataa madaxaada looma qaadayo.
Okay, adiga hadda waxaa ku tartanaa ku siinaya.
Aad iyo aad.
Maadaama macluumadeeda tahay.
Maclimadeena.
May, macluumadeeda maadaama tahay.
Asile u tahay ah, aan ma ihi.
Maadaama macluumadeeda tahay oo dee wax lagu darsay aad lahayn oo quraxdan Ilaahay ku siiyey, marka hore horta in xijaabatida intaas hor taladeeda waaye.
Hadda waaba xijaabanayay.
Ma xijaabka weyn isku daysidaa la rabaa.
Ay, next time insha Allah.
Insha Allah. Dardaaranka waxaa weeye ku siinaya, haddii aad guursatid ninkaagana maqashid.
Waa ka dambeeya taas.
Horta maya, ninkaagana maqashid, shanta salaada dukatid, soontid, farjigaaga ama xukunka tarankana ilaalisid. Intaas haddii aad samaysid, maxaa dhacay?
Jannada.
Jannada macnaha albaabkeeda iska furin waa gelaysaa, hore ka gelaysaa.
Sax waaye.
Marka dumar maxaa u diiday dumarka maanta joogta joogaan? Maxaa u diiday ninka inta jannada gelitaankeeda intaas saas haddii fududahay intaas ma iska sameeyaan? Maxaa kadeedkan dadka kadeedaya maxay?
Horta qof walba joos uu leeyahay. Dad waxaa jiro oo yani qofkan kama dambeynayo dhahaayo, qofkan hadalkiisa ma maqlayo dhahaayo, laakiin dadka isku mid maaha, dumarka isku mid maaha. Anoo kale dadka iskaga jiro masaakiine, aniga hadalka ninkeyga waa maqlaa.
Shantaas salaadood tukanaysaa.
Taas horta aniga waajib isaaran tahay.
Sax waaye.
Bas yani waajib saaran maa tiisoo gudana tayda gudana. So haddaa salaad duka waa iyo haddaa duka weynaad shaqo uguma jirto. So taas aniga dembigeeda aan leeyahay.
Marka hadda shantaa shan kuu sheegay oo hadda oo iska ay fududahay.
Ninkaada ka dambeyn leemaan horta.
Ninkaa ka dambeey, shanta salaad duko, soon, xubinka taranka ilaali, soon maya waa ku celiyey. Waa ninkaa dhacdaa markiis maqashaa inaad soontaa, shantaa salaad dukataa, inaad soontaa, farjiga xubinka taranka ilaalisid. Intaas leeyahay. Intaas haddii samaysid jannada gelitaanka cidna.
Intaan dhanaa soo ilaalina horta, maxaa horta igelinaa horta?
Ya.
Wax qaldan maxaa igelinaa? Balaayada hadda sheegays maxaa igelinaa horta?
Dee ma shaydaana joogo?
Sheedaanaa jira, laakiin halaanaa joogo, halaanaa joogna maanu ahe. Wixii oo waxaas nagu rari lahaa Ilaaha naga haayo.
Sax waaye. Intaas haddii aad samaysid jannada gelitaankeeda cidna ma ka xigto.
Insha Allah biidni.
Okay, ada intaas hadda kuu sheegay, gabdhaha kale adoo lamidkaaga eh ama ku dhegeysi doona maxaa fariin u diraysaa?
Gabdho mimaqluusi, ninkiina ka dambeeya, ninkiina ka dambeeya. Waa nii sheegay, salaadiina dukada, soonka sooma. Wax hadda oo macalinka sheego oo hadda dhahayna ilaaliya.
Ada maxaa ada ku dhawaaqda?
Maya.
Waaye.
Ilaahay ka cabsada, ittaqullah, ma fahantay? Anine next time xijaabaa soo qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Ilaahay darteeda soo qaadanaysaa.
Ilaahay dartiisa soo qaadan doonaa. Isalba waa wada jiray, caawa waa liiga soo waala, ma fahantay? Gabar meeshaana iga waashay, aan shiiqa iska ahay, gabar maskiina iska ahay.
Maclimadaas ka ahayd.
Macalimadaas ka ahay. Waxaa waaye ilmaha dugsi u dhigaa, ma fahanteen? Online ahaan oo ku baraa. Soo marka waa kaasay gabdho, Ilaahay laga cabsado.
Ma saas waaye. Anina intaas wax kaloo aan leeyahay waxaa waaye qof kasta oo rag ah waxaa laga baahan yahay dumarka ilaalisaan, sababtoo dumarku waa hooyooyinkiina waaye, waa xaasaskiina waaye, waa walaalihiina waaye.
Kuwa dilaya
Marka u naxariista dumarka, u naxariista. Maxaa yeelay dadka hore dumarku way garaaci jireen, markaasaa khalad jaahili, sidii jaahiliyada kale u dhaqman khalad waaye. Gabdhaha walaalihiina waaye oo xaaskiina waaye, markii dee u baahataan oo xaajada ku gudanaysaan, marka inankiina ilaalisaan waaye.
Warkaas War waaweyn waa ani.
Haa.
Warkaas waa iga waaweyn yahay.
Ma garad? Marka raggan intaas u dardaarmaya, gabdhahan waxaa leeyahay raggiina adeeca, wixii wanaagsan oo khayr ku adeeca.
Ragga laakiin Dumarku way dilaan Allahi, Ilaahay ma ka cabsanaa.
Iyo
Wiilashani doon wiilashiina idinka.
May.
Naagaha waa dishiin.
Isku mid maaha.
Isku mid maaha.
Dadka qaar dee oo maangaabka kama hadlaynaya, dadka caqliga saaxiibka ka hadlayna. Dadka caqliga garanaya, wax garanaya.
Wiilasha aqliga la saaxiibka eh, sidoo macalinka hore u sheegay, oo wanaagsan intaa ka salaamaani. Kuwa xunama, kuwa xunamaana istuusiyaa dhihi lahaa, Ilaahay nii soo hadeeyo.
Okay, ugu dambeyntii gabagabada iyo gunaanadka ku dhownahay, laba xab fariin maxaa u diraysa asxaabta Nizaliza?
Horta asxaabta Nizaliza waxaa waaye waa salaamayaa, salaan kashka iyo laabta kasoo go'da ani salaama, ma fahanteen? Aadaan nii jeclahay, anoo nii aqoonin oo weligay nii arkin ah, haddana saasay taa qalbiga niiga jeclaa, ma fahanteen? So Ya.
Ishina inaga duudheh. Ishina naga ilaali dheh.
Maya, maya, isha qof kale ku haayaan, animiyo qofka channel kale isha ku haaya, laakiin aniga maanta mani imaan, mar badan aniga soo dhex muuqday, laakiin waa nii jeclahay. Channelkan kor u qaada, kala kiciya, ma fahanteen? Waxaa waay intaa taaganamaan in ka badan aan ka sara marno, horno dhaqaajiya. Waxaa waaye meeshaan noo kala kiciya, aa kasoo mumuuqana, aa kasoo badbadan ani macalinka, ma fahanteen?
Sax waaye.
Guys, marka insha Allah guul iyo gobonimo.
Ani Macalinkeyga dheh.
No, adiga fiiri, ah fiiri. Guys, guul iyo gobonimo aan rajeynaa insha Allah.
Okay, ugu dambeyntii adiga haddii la dhihi lahaa.
Haye.
Ya.
Haye, hadalkaa laqlaqaysa hadii iyo.
Hadda maanta asxaabta communitiga haddii dhihi lahayn macalimada iyo macalinka waa isku soo baxayeen, hal isku guuriya haddii la dhihi lahaa.
Haddii commenti kusoo qoraa maano. Waa arkaynaa ninkii bataa.
Maya, haddii dhahaan ka waran communitiga, haddii kusoo qoraan macalimada iyo macalimadeena isku soo baxayeen, Isku lamaani. Diyaar u noqonaysaa?
Okay, ana hal hadala wataa.
Haya.
Hadday dhahaan ninka 7da sano ila socotay, hadday commenti u badato, anaa iskale.
Haya, haddii kale?
Ninkaas ay leeyahay.
Haddii kale Okay, haddii macalinkii macalin isku baxaan
Weligeena way lahaan doonaa. Soo dhahaan dee aragno.
Okay, marka hadda
Even hadday soo dhahaan mahano, falcelin baa dhacayso.
Ma falcelin ma bixinaysid?
Yacni maxaa la lahaa, falcelin baa dhacayso, waxaa ka wadaa macnaha hadallo baa dhacayo macnaha.
Oo, macnaha okay noqonaysaa.
Maya, alla macalinka.
Okay, aad mahadsan tahay. Nazalizana way mahadsan tahay channelkeena ugu casuuntay. Waxaa leenahay meel fiican gaarsiiya, subscribe ku bowsiya, like, shareta, xagga YouTube kuna follow dhaha, TikTok saas oo kale. Aad waa mahadsantihiin meel kasta joogtaan. Waxaan leenahay nabadgel iyo Macluumadeena.
sidaas iyo Bye bye.